Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Somali Star Online Training, barashada casharada computerka iyo English language and computer teaching. Waana Injineer casharadiisa taxanaha. Waxaa la soo xiriiri doontaan Gmail iyo Yahoo iyo weliba direct number. Dhammaan ardaydii jeclaad casharada kala duwan Englishka and computerka waxay la soo xiriiri doonaan Gmail iyo Yahoo iyo weliba direct number, ayagoo Viberka usoo diri kara macalinka ama Skype-ka lambarkiisa. Okay, good. Casharadeenii waxaan sii maraynaa silsiladii New Concept English bookii labaad baan sii maraynaa. Ardayda casharada loo diro marka waa taxadar inay muujiyaan casharada emailada loogu diro. Kuwa ardayda exam ba ay gelayaan oo examkii ayaa la joogaa, exam baa loo soo diraya, waana inay kasoo shaqeeyaan, waana muhiim jiddan taas. Ardaydii hore ayaan u gelin re-exam bay gelayaan. Okay, waxaan soo gudagelayaa cashirkeygii. Marka xaggee baan sii maraynaa? Silsilada New Concept English, buugga labaad, Practice and Progress. Waxaana sii maraynaa lesson 66, cashirkii 66aad. Okay, good. Aan soo gudagala marka. Waa kan cashirkeeni, Cycling Through the Air. Cycling wuxuu ku kaxaynayaa, through the air, hawadu gelinayaa wey. Wuxuu ku kaxaynayaa ilaa ay hawadu kaxaynayaa, oo baaskiilad weeye oo diyaaradeed, baaskiilad diyaaradeed weeye. Cashirkaan baranayno waa buugga soo fur, lesson 66 soo bixi. Cycling through the air, ilaa ay hawadu kaxaynayaa. The Huffin Puffin, the Huffin Puffin, maasha la yihahdo Huffin Puffin is waa a modern aeroplane, diyaarad casri ah, but laakiin its designer, waxaa qorsheeyay ama haweeyey isku habeeyey, Master John Whitney, ninka la yihahdaa John Whitney, is a finding it difficult, waxay dhibaato ka qabsatay, to get it off the ground, soo dhulka uga kicin lahaa. The reason, sababta, for this, arrintan marka, is that the plane, diyaaradda, is also gabi ahaanba a bicycle, waa baaskiilad. Its pilot, pilotkeedana, has to paddle hard, waa inuu aada u wareejiyaa badeelka. Soomaalidana badeelka halkaan bay ka keentay, halkaan bay kasoo koobiyeen, ay kasoo qaateen, luuqadooda kusoo darsadeen. To pedal hard, inuu badeelka wareejiyo, to get into the air, si uu hawada u geliyo. After, kadib, Master Whitney, ninka la yidhaahdo, had the plane, wuxuu helayay, built, oo dib dib loo habeeyey. It was tested, waa la tijaabiyey, thoroughly, guniba ama gebi ahaanba, in 1961, 1961dii. It was the first man power aircraft, waxay ahayd diyaaraddii ugu horreysay oo qof bini aadan awood isku shaqaynayso, fly, taasoo ku duushay ama dul haaday, half a mile, half a mile duushay markaa, taasoo markaa half a mile duushay. Okay, good. Well, inkastoo, been flown, uu duulinayay, by champion amateur cyclist, championsyahankii ama baaskiiladyahankii caanka ahaa, in 1963, 1963, the plane, diyaaradii, crashed, waxay ku burburtay, on airfield, xero diyaaradeed. Since then, ilaa iyo markaa, marka since then, ilaa iyo markaa oo ay burburtay baa laga hadlayaa. Master Whitney, ninka la yidhaahdo, has had it rebuilt, wuxuu isku dayayey ama wuxuu helay dib u dhis inuu ku sameeyo. He has had, wuxuu qaadanayay, a length of wings, baalashii, increased, oo la kordhiyey, so that they now measure, si cabirkeedu dhirirka, 93 feet looga dhigo 93 feet, almost, ugu dhowaan, as long, u dhaadheer, as those, kuwii, of a Dakota, diyaaraddii Dakota la odhan jiray. Many people, dad fara badan, have shown interest, ayaa muujiyay inay xiiseynayaan, in this new unusual sport, sportkan aan caadiga ahayn, kheyr caadiga ah. But, laakiin, though, inkastoo, air cyclist, baaskiiladyahanada, nimankan diyaarad baaskiiladeedka wada, may learn, inay bartaan, how to fly over the short distance, sida loo duuliyo. Waxaa laga doonayaa inay bartaan sida loo duulhaado, short distances, masaafado gaagaaban, and may eventually, ugu dambeyntiina, even get across, inay ka gudbaan, the English Channel, kanaalka English iyo Faransiiska udhexeeya. It is doubtful, wuxuu shaki ku jiraa markaa, it is doubtful, wuxuu shaki ku jiraa, whether, bal haddii, they will ever cycle, baaskiilad weligeedba, across, looga gudbi karo, the Atlantic, badweynta Atlantic. Okay, barashada Cashirada luqada Englishka iyadoo protocol of the English language aan laga tegay, waana Engineer Maxamed Axmed Bare cashiradiisa taxanaha ahaa. Maanta maxaan qaadanay marka? Key structure-ka waan u imaanayaa oo kusoo celinaya hal mar sidaan key structure-ka usii aadno iyo special difficultieska. Marka cycling through the air, wuxuu dul haadiyey ama wuxuu ku kaxeeyey ilaa iyo hawadoo kale. The Hufflepuffin, baasha la yidhahdo Hufflepuffin, is a modern aeroplane, waa diyaarad casri ah, but laakiin its designer, waxaa qorsheeyey ama habeeyey ama hagaajiyey, Master John Whitney, ninka la yidhahdo Mr John Whitney, is finding it difficult to get it off the ground. It finding it difficult, waxay mushkulado kala gudboonaatay, to get it off, inuu ka saaro ama ka kiciyo, the ground, dhulka. The reason, sababta, for this is that, arrintan marka, this plane, diyaaradda, is also gabi ahaan by bicycle oo baaskilad. Its pilot, pilotkadana, had to paddle hard, waa inuu aada u wareejiyaa, to get into the air, si uu hawada ugu kaxeeyo. After Master Whitney, kadib, after, kadib, Master Whitney ninka la yidhaahdo, had the plane, diyaaradii dib u helayay, built oo dib loo dhisay ama built oo la dhisay. It was tested, waa la tijaabiyey, thoroughly gunibar in 1961, 1961dii. It was the first man power aircraft, waxay noqotay diyaarad qof bini aadan ku socota xoogiisa ama powerkiisa ku socota, to fly half mile, waxayna duushay half mile, while inkastoo being flown, uu duulinayay, by champion, ninkii championyahanka, amateur cyclist, oo baaskiiladyahankii caanka ku ahaa baaskiiladaha iyo muusiga fudud. In 1963, in 1963, 1963dii, the plane, diyaaradii, crashed, waxay ku burburtay, on airfield, xer diyaaradeed ama garoonka diyaaradaha, Sensilayo Denmarka. Air crashed iyo car crashed. Baabuurka burburkiisana waxaa leedahay car crashed. Markuu markab burburana waxaa leedahay shipwreck. Crash ma dhihi kartid, markabka wreck baa loo isticmaalaa. Okay, good. Master Whitney ninka la yidhaahdo, Master Whitney ninka la yidhaahdo, has had it rebuilt, dib in loo dhisidii, dib u dhisidii. He has had, wuxuu helayay ama wuxuu qaadanayay, a length of the wings, baalashii dhaadheer, increased, oo la kordhiyey, so that they now measure, si ay cabirka u noqdo, 93 feet, 93 feet, almost, ugu dhowaan, as long, u dhaadheer, as those, kuwii, of a Dakota, diyaaradii Dakota la oran jiray. Many people, dad fara badan, many people, dad fara badan, have shown interest, ayaa waxay muujinayaan inay danaynayaan, in this new unusual sport, sportkan aan caadiga ahayn. But laakiin, the air cyclist, sayskiliyahanada, nimanka aan diyaar baaskiliyanada, may learn, inay bartaan, how to fly over the short distance, how, sida, to fly, loo dul haadayo, over the short distance, masaafada gaagaaban, and may eventually, ugu dambeyntii ama gunaanadka, even get across the English Channel, looga gudbayo kanaalka England iyo France u dhexeeya. It is doubtful, wuxuu shaki ku jiraa, whether, bal haddii, they will ever cycle, baaskilad weligeedba, across the Atlantic, looga gudbi karo badweynta Atlantic oo kale. Key structure-ka marka waxaan ku baran doonaa maanta, key structure-keenna waxaan ku arki doonaa have. Have baan ku baran doonaa. Have plus past participle plus now plus past participle. Have oo lagu daray now lagu daray oo plus past participle lagu daray. Marka waa muhim jiddan. Cashiradii tense-yadan kaga hadlayn waa dib baa weegi kartaan oo kanaalka ayaa ka eegi doontaa. Have lagu daray, now lagu daray, plus past participle lagu daray. Study this sentence-yadan careful, si taxadira. I wash, gaarigayga ayaan meeray. I wash it myself, nafti aniga ayaa meeray weye. I had my car washed, waxaan qaatay gaariga la meeray. Someone, qof, else, kale, washed it for me, ayaa ii meeray weye. I shall clean the suit, suitkan ayaan dhaqayaa, isku joogan. I shall clean it myself, nafteyda u dhaqaya, dhaqaya weye. I shall have, waxaan qaatay, This suit cleaned, suitkaanoo la nadiifiyey. Someone else will clean it for me. Qof kale ayaa ii dhaqay wey. Someone, qof, else kale, will clean it, ayaa ii nadiifiyey, for me, suitkeyga oo kale aniga ii nadiifiyey. Okay, special difficultieska kii aan soo aragnay unbuu la mid yahay kani. Special difficulty noocaan usoo qaadan marka lama badinayo. Special waa mashaakilka gaarka cashirka uu yeelan karo. He is finding it difficult to get it off the ground. He is finding it difficult, waxay mushkilad kaga dhacday, to get it ground, dhulka inuu ka kiciyo. For this sentence, I can't make him change his mind. Ma bedeli karo fikirkiisa, ma awoodin inaan bedelo fikirka ama fikradda uu aaminsan yahay, ma awoodo. Make, inaan sameeyo, him, change, inaan bedelo, his mindkiisa. Barashada luqadda Englishka iyadoo protocol of the English language la ilaalinayo. Waa Somali Training Engineer Maxamed Axmed Bare, casharada imtixaanaha English language. Waxaana la soo xiriiri doontaan Gmail iyo Yahoo iyo direct number. Fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Casharada imtixaanaha English language waxaana la soo xiriiri doontaan Gmail iyo Yahoo iyo direct number. Fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.